Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Jowhar. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Oo derbiga ayaa lagu soo dumay qaybta ah.
Faahfaahinta qarax lagu hoobtay oo Jowhar ka dhacay, yaa lala damacsanaa qaraxa, maxaa ka jira in uu ka badbaaday madaxweyne Cali Guudlaawe? Xogo dheeri ah ayaad warkan ku daawan doontaan. Al-Shabaab oo war layaab ka soo saartay iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay qaraxaas ayaan ku eegeynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca wararka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay faahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in qarax khasaare ka dhashay oo aada u culus oo maanta ka dhacay gudaha magaaladaas ee caasimadda Hirshabeelle, kaas oo si xoogan saameyn u geystay. Qarax ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ahaa gaari nooca waxyaabaa qaraxa laga soo buuxiyey, kaas oo lagu soo raray qaraxyo aada u culus, wuxuuna ka dhacay hoteelka Nuurdoob oo ku yaala agagaarka madaxtooyada, waxaana deganaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxu uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana haatan socda gurmud loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ahaa wasiirka haweenka Hirshabeelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Marwe Carab Axmed Ciise iyo xildhibaan hore Jeego, kuwaas oo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hoteelka la weeraray ayaa gebi ahaan burburay iyada oo laga soo saaray dad dhaawacyo ah, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo ay deganaayeen dad fara badan oo shacab ah. Arrintan ayaa waxa ay keentay xaalad culus oo magaalada Jowhar lasoo gudboonaatay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Cali Guudlaawe hoteelka ayuu shir ku lahaa saacado ka hor qaraxa intuusan dhicin, arrintaas tuhun badanna abuurtay. Xogo qaar ayaan helnay waxa ay sheegayaan inuu qaraxan ahaa mid siyaasadaysan. Maamulka Hirshabeelle ayaa qayb ka ah maamulada sida weyn ugu dagaalamaya inuu saameyn ku yeesho xukuumadda cusub ee xilli kooxda Damul Jadiid ay doonayaan in shakhsiyaad iyaga ka tirsan loo magacaabo wasiirada cusub ee dhowaan la filay in lagu dhawaaqo. Waxaana leeyahay qaraxan waxa uu ahaa mid loogu talagalay in lagu qaarijiyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka mid ah taabiciyiintii Farmaajo iyo nidaamkii nabad iyo nolol maamulada ka haray. Hase yeeshee hadda xogta waxay muujinaysaa in qaraxan geesay khasaarada kala duwan uu ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Hirshabeelle, oo hoteelka iyo madaxtooyada Hirshabeelle waxyar ay isku jiraan, waana arrin kale oo tuhunka abuureysa. Inkastoo Cali Guudlaawe hoteelka uusan gelin, haddana waxaa la leeyahay inta uu qaraxa dhicin ka hor saacado kadib ayuu ku ballansanaa in hoteelkaas uu tago shir, sida xogta la helay ay muujinayso. Mas-uuliyiin, shacab iyo dad fara badan ayaana wax ku noqday qaraxa, sida xogtii ugu dambeysaan helin ay xaqiijinayso. Inta la xaqiijiyey 14 ruux ayaa ku dhaawacantay qaraxaas oo ay ku jirto wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, xildhibaano, agaasimiyaal iyo dad kaleeto. Qarax ayaa burburiyey guryo fara badan oo ku dhow halka qaraxa ka dhacay iyo kuwa ka fogba, waxaana qaraxan uu ahaa kii ugu horreeyey noociisa ee magaalada Jowhar ka dhaca, waana qarax ismidaamin ah oo gaari waxyaaba qaraxa laga soo buuxiyey halkaas uu madaxa la galay. Sidoo kale laamaha amniga ee Hirshabeelle ayaa hadda wada baaritaano kala duwan oo la xiriirta in qaraxaas ay baaraan iyo qaabka qarax halkaas uga dhacay. Waxaana xogta la helayay ay tilmaamaysaa in magaalada Jowhar maanta dhiig fara badan uu daadsan yahay agagaarka madaxtooyada Hirshabeelle, arrintaas oo xaalad cakiran gelisay amniga magaalada iyo socodka dadka iyo deegaanka. Cali Guudlaawe ilaa iyo iminka kama hadal qaraxan, inkastoo isaga qudhiisa uu shoog ka qaaday maadaama hoteelkii uu socday daqiiqado kadib qarax xoogan uu ka dhacay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya qaraxaasi, wuxuuna ogyahay mid siyaasan sida badan ay aaminsan yihiin, maadaama halka qarax uu ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle wax sidaas u buuranaysan isku jirin, meeshan ay joogaan ciidamada ammaanka ee Hirshabeelle. Ilaa iyo haddana la garan ogyahay sababta gaarigaas qaraxa u gudbay halkaasna qaraxa uga geystay. Xogta ayaa muujinaysa in qaraxan uu sidoo kale ka dambeeyaan Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ku burburiyeen dhismaha hoteelka Nuurdoob oo ay degnaayeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna war ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha federaalka Xamse ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay iyo mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar.
Qaraxa ismidaaminta ahaa oo lagu qaaday hoteelka Nuurdoob ee magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka Hirshabelle ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, waxaana ku dhaawacmay 14 qof, sida ay xogtaan helnay muujinayso. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qaraxa oo loo adeegsaday gaari xamuul ah lagu soo raray qalabka dhismaha oo lagu tameysaday hoteelka oo ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaankana, qaraxaas wuxuu geystay khasaare kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga tacsiiyey guud ahaan shacabka Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatada kasoo gaartay qaraxa maanta ka dhacay magaalada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sii sheegay in ra-iisul wasaaruhu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Cali Guudlaawe, kaas oo uga warbixiyey xaaladda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee telefoonka kula hadlay sidoo kale madaxweynaha ee ku-xigeenka Hirshabelle, waxaana xog laga siiyey xaaladda iyo goobta qarax uu ka dhacay. Magaalada Jowhar ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo noocan oo kale ah, kuwaas oo intooda badan ay sheegtaan mas-uuliyaddooda kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaas khasaaraha geystay iyo cidda ka dambeysay, iyadoo mas-uuliyadda ay sheegatay dib ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in warbaahinta uu la hadlo saacadaha soo aadan, kana warbixiyo xogta xasaasiga ah ee qaraxaasi dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha keenay in Al-Shabaab ay beegsadaan qaraxa hoteelkaasi Nuurdoobna oo ahaa halka mas-uuliyiinta degan yihiin uu isna haleelay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen mas-uuliyiin badan oo Hirshabelle ka tirsan, sida hadalka ay u dhigeen, waxayna tibaaxeen in howlgalkooda uu ahaa qarijinta xubno ka tirsan Hirshabelle oo halkaas deegaansay, sida hadalka ay u dhigeen. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle maanta way circiraysaa. Ammaanka magaaladan si weyn ayaa looga dirinayay muddooyinkii dambe, xilli la sheegay in Al-Shabaab ay gudoomiyeen inta badan deegaano ku hareereysan Jowhar, taasoo la leeyahay waxa ay keentay in ammaanka magaalada Jowhar gudaheeda uu noqdo mid faraha kasii baxayay. Dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey roobab ay ku da-ayeen, dhiiqo iyo sidoo kale socodka magaalada aada u xumeyd, iyo haddana waxaa loogu daray qarax. Waxaana hadda isbitaalka magaalada Jowhar buux dhaafiyey dhaawacyo dad fara badan oo mas-uuliyiin ku jiraan, kuwaasoo la geeyey magaalada Jowhar isbitaalada ku yaala. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in guryo ka fog meesha qaraxa uu ka dhacay qudhooda jiingadihii ay biibeen, maadaama awoodda qaraxaas uu xooganaa, gaari xamuul ahna uu galay hotel Nuurdoob oo gebi ahaan dhulka galay, sida xogta la helayo ay muujinayso iyo sawir laga soo qaaday intaba. Waa qaraxii ugu xooganaa abid ee ka dhaca Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, waxaana qaraxan noociisa uu ahaa mid si weyn dadka u cabsi geliyey oo xitaa meel masaafo ahaan ka fog halka qarax uu ka dhacay uu saameyn ka geystay. Dad gogo-ay lugo iyo sidoo kale gacmo ayaa ku dhacay meelo fog oo xitaa dhaawacyo sii geystay iyaga, sida xogta la helay ay muujinayso. Inkastoo mas-uuliyiin dowladeed ee halkaas wax ku noqday ee ku dhintay qaarkood la qariyay, haddana waxaa ugu weyn dadka dhaawacmay wasiirka caafimaadka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Canab, oo iyada qayb ka ahayd dadka deganaa hoteelka waxyeeladuna ay soo gaartay. Laamaha ammaanka Hirshabelle ilaa hadda baaritaan ayay wadaan, mana jiraan faahin cad oo la xiriirta qaraxaas iyo qaabka usoo galay Jowhar iyo cidda fuudeysan halkaas uu gaaro, oo ah aag madaxtooyada u xiran tahay, hotelkanna oo ahaa ama ka mid ahaa kuwa ugu ammaanka badan ee Hirshabelle ku yaala, balse hadda si weyn baqdin looga muujinayo in qaraxan waa mid siyaasadeysan oo laga dambeeyey, sida xogta la helaya ay muujinayso. Cali Guudlaawe showg ayuu qaaday, ilaa iyo iminkana ma hadlal. Waxaan tani ka dhigan tahay in isaga qaraxa lala damacsanaa, balse alla uu ku badbaadiyey. Guud ahaan saaxiib yaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.